Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu weeraray dhalinyaro doonaysay inay ku biiraan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor. Qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa la sheegay inuu isku dhex qarxiyey dhalinyaro doonaysay inay qortaan ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya. Afar qof ayaa dhaawac soo gaaray, si dad goobjoogyaal ay sheegeen, kadib markii nin sita jaakad walxaha qarxa ay ku xiran yihiin uu isku dhex qarxiyey meel aan sidaas uga fogeen xerada tababarka Turkiga ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ilo ku dhow saraakiisha amniga ayaa waxay sheegeen in qofka qaraxa ku xirnaa uu doonayay inuu dhex galo dhalinyarada safka ku jirtay si ay u qortaan ciidanka Gorgor kasoo horjeedka xerada Turkisom, laakiin ay ciidamada ammaanku ay ka shakiyeen, sidaasna intuusan ku soo gaarin dhalinyarada safka ku jirtay uu isqarxiyey ismiidaamiyihii. Afar ka mid ah dhalinyaradii doonayey inay ciidanka qortaan ayaa goobta ku dhaawacmay, sida laga soo xigtay qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda. Ma jirto wax war oo ka soo baxay hay'adaha ammaanka dowladda oo ku aadan khasaaraha ka dhashay qaraxa ismiidaaminta ah ee saakil ugu weeraray xerada tababarka ciidamada dowladda ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxa. Qoraal ay soo dhigeen bartooda internetka ayay waxay ku sheegteen in 32 ka tirsan dhalinyaradii ciidanka qoranaysay ee halkaas ay ku dhinteen. Waa sida Al-Shabaabka ay hadalku u dhigeen, balse ma jiro war madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa horey sidan oo kale qaraxyo ugu weeraray xeryo ciidan oo ku yaalla magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.